Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, islamarkaasina qaybo kamida warbaahinta ugu waramay magaalada Burco, ayaa waxa uu ka hadlay xaalada ammaanka ee magaalada Hargeysa, isagoona gudoomiyuhu sheegay inay dhalinyarada magaalada Hargeysa ay u fureen barnaamij wacyigelineed, isagoona sidoo kale warbaahinta uga warbixiyay qorshayaasha dhalinyarada uga aadan sanadka cusub. Gudoomiyaha arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Nabadgelyada guud ee gobolka Maroodijeex aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Way jiraan howlaha dhallinyarada aad i weydiinaysaa, gobollada dalkao dhanna way ka jiraan. Kolley way jirtaa dhibaatada dhallinyaradu ama koox kooxa ay iyagu isu laayaan ama nabadgelyadarro ay ka geystaan magaalooyinka, iyagoo sida moobilada dadka laga qaado. Runtii arrintaa sanad ka dhammaaday oo dhan wacyigelin ayaan ka wadnay degmooyinka caasimadda. Runtii waxaan odhan karaa 60% ama 70% waanu ku guulaysanay. Waa arkayseen warbaahinta, kolley waa kala socoteen bishii Disembar dhammaadkeedii in dhallinyaro badani ay faashashkii ay dhallinyaradu ama isku diri jirtay ama koox kooxda ay isugu layn jireen ama dadka lagu baadhan jiray inay xaafadihiis abaabuleen, inay ciidanka booliiska iyo gobolka ku soo wareejiyeen. Dhowr jeer baa lasoo bandhigo, waad ka warhaysaan. Marka aad iyo aad iyadoo wacyigelintiina ay socoto, ciidanka booliiskuna runtii ay aad iyo aad u dadaalayaan oo ay heegan ku jiraan mar walba oo amniga caasimadda iyo dalkaba ay aad u ilaalinayaan. Waxaan rajaynaynaa inaanu sanadkan cusub insha Allahu tacaala qorshayaasha noo dejisan iyo barnaamijyada aanu ku howlgeli doono gobol ahaan inaanu ku guulaysanno in 100% ama in ku dhow aanu dhallinyarada ka wacyigelinno, loo sameeyo barnaamijyo kale oo runtii dhallinyaradeennu camal la'aanunbaa waxaanu geynaysa. Dad xun maaha, dad waxyaabahan ka faa'iidaysanayaana way jiraan. Marka insha Allah qorshahan sanadkan cusubna waxaan ku tira jiraa in arrintaa la suuliyo oo gobollada kalena ay nagu daydaan insha Allahu tacaala.
Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu ka hadlay kalfadhiga lixaad ee shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, kaasi oo 23-ka bishan ka furmaya magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, isagoona gudoomiyuhu sheegay in sanad walba harmar lagu qabto magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, islamarkaasina sanadkan lagu qabtay magaalada Boorame. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Horta anigu waxaan ka mid ahay golaha dhexe xisbiga. Shirka golaha dhexe sanadba waxaa lagu qabtaa gobol. Sidaad ka war haysaan, shirkankii ka horreeyey waxaa lagu qabtay Hargeysa, Mansoor Hotel buu ka dhacay. Kii kaa ka sii horreeyey Balasa Hotel buu ka dhacay oo Burco ah. Xeerka xisbigaana qoraya ama qorshayaasha xisbiga ay ka mid tahay in shirarka golaha dhexe sanadba gobol lagu qabto. Dad badan baa le maxaa Boorama lagu qabtay? Boorama gobollada dee dalku ka mid yahay. Burco waa lagu qabtay, Hargeysa waa lagu qabtay, Booramana waa lagu qabtay, Sanaag waa lagu qaban doonaa, Ceerigaabo, Sool waa lagu qaban doonaa. Marka waa qorshe fiican runtii. Dadka dee doonaya inay waxyaabo kale ka sameeyaan ama ay midabka waxay odhanayaan maxaa Boorame lagala doonay? Dee Boorame gobollada dalku ka mid yahay. Haddii guddoomiye lagu doorto, guddoomiyaha xisbigu waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagaa guddoomiyaha xisbiga. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad waa Maxamed Kaahin, guddoomiye ku-xigeenka labaad waxa weeyaan Axmed Cabdidheere. Dee xisbigu inuu isdoorto, kolley anigu waxaan ogahay in xubnihii golaha dhexe ka baxay ama dhintay ama xisbiyada kala galay in lagu buuxinayo. Xeerka xisbigaana dhigaya in muddo markay ka soo wareegtaba la qabto shirka golaha dhexe. Marka guddoomiye reer Awdala haddii la doorto, xisbigu doorto, isla qaatana, dee waxa weeyaan waa qof xisbiga ka mid ah, dhibi kama jirto. Qof kasta oo xisbiga Kulmiye ka mid ah oo golihiisa dhexe ka midii xaq buu leeyahay inuu isu soo sharaxo xubin kasta oo xisbiga ah.
Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, ayaa waxa wax laga weydiiyey islamarkaasina ay warbaahinta wax ka weydiisay xadhigga muddooyinkii u dambeeyey magaalada Hargeysa lagula kacayay golaha abwaanada iyo sidoo kale bahda warbaahinta. Gudoomiyahu arrimahaasi ka jawaabayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii in la tixgeliyo way mudan yihiin warbaahinta, abwaanada, bahda wax qorta ama qalinleyda aan odhan karo. Xuquuq bay leeyihiin in la tixgeliyo oo mihinadooda iyo shaqadooda lagu tixgeliyana waa waxyaabihii Kulmiya uu ballan qaaday, waanu hirgeliyey runtii in badanoo ka mid a. Laakiin waxay isweydiisaan haddaad warbaahinta tihiin iyo abwaanada, dee idinka laftiinnu inaydan tacadiyin oo sharciga haddii qof idinku khaldamo sharciga u mara. Laakiin haddaad dee shir jaraa'id qabato oo aad booliiskii oo dhan dusha ka marto oo aad aflagaadayso, dee adiga laftaada dembi baad gelaysa.
Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi ugu dambeyntii waxa uu ka hadlay safar uu dhowaan ku tegay dalka Turkiga, waxaanu ka hadlay kulamadii kala duwanaa ee uu la qaatay jaaliyadda reer Somaliland ku dhaqan dalka Turkiga iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen. Gudoomiyaha oo arrimahaasi mar kale ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
29-kii Disembar ayaan dalka Turkiga safar ugu baxay, waxaana ka soo laabtay 19-kii bishan January, Sabtidii. Waxaan kulamo la qaatay ardayda reer Somaliland ee magaalada Istanbul, oo runtii ah arday isku xidhan oo leh guddi iyo maamul. Arday 700 arday ku dhow ayaa u diiwaan gashan oo reer Somaliland oo waxbarasho u joogta dalka Turkiga. Ardayda kulamo badan baanu qaadanay runtii, waana aad iyo aadna runtii waan uga mahadnaqay sida isugu xidhan yihiin iyo guddida ay samaysteen iyo abaabulkooda. Jaaliyad kale oo fara badan oo reer Somalilandna way joogtaa. Ganacsato runtii reer Somaliland iyaguna waddanka deganna waanu la kulannay, meelo badan aanu la xidhiidhnayna waan ku guulaysanay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.